Xuska 18-ka Mey oo maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanideeda dib ula soo noqotay, islamarkaana magaalooyinka kala duwan ee dalka lagu qaban jiray munaasabado kala duwan, ayaa saameynta caabuqa coronavirus uu geystay awgeed waxaa la baajiyey gebi ahaanba munaasabadahaasi. Maamulka gobolka Awdalkan degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo si gaara warbaahinta ula hadlay ayaa dhambaal hambalyaa u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Awdal, iyagoona ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Runtii waa ogeydeenoo sida loo xuso awel dee wayda ogeydeenoo waynu weynayn jirnay, laakiin maanta xaalad kale ayaa timi, xaalad caafimaad baa timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunkaa maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Caalamka meel kastoo la joogo waxaan leenahay maanta waa maalintii farxadda Somaliland runtii, oo meel walba oo qof Somaliland uu jooga ku faraxsan yahay.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan igu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaar ah aan hambalyo iyo duco u dirayaa bahda caafimaadka ee had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabkooda. Walaalayaal, sidaan ognahay, qaranka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama muddo 29 sano ah qarankan dibu iyo galeelidiisa waxaa loo huray naf iyo maalba. Baaqaygu wuxuu yahay inaannu muujinno foojignaan oo ay dhallinyaradu ka ilaaliyaan waalidiintooda aan ka soo kabanaynin.